Barakato. Magacaygu waa Caashe Maxamuud Axmed Cali. Waxaan ahay musharax kursiga 205 ama 205 ee gobollada waqooyi. Anigu gabdhuhu waxay ka hadleen wax badan bay ka hadleen, ku noqnoqon maayo hadalkii ay yidhaahdeen, maxaa yeelay waxaa aada u faahfaahisay Khadiijo Ibraahim ayaa kursigaa aada ugu nuuxnuuxsatay kana hadashay sifihii lagu qaaday iyo sifaha lala rabo inuu ku baxo, in hal qof loo xidho, hal nin keliya. Kursigaa dad badan baa ku tartamayey oo rag iyo dumarba leh, hase ahaatee waa qondo haween kursigani, haweenkuna iyaga ayay ahayd keligood inay ku tartamaan. Waxaa meeshan taalla, runta marka la sheego, cadaalad la'aan baa taalla. Haddaan cadaaladda la ilaalin, ummadda cadaalad baa deeqda, oo cadaaladdu iyadaa aqal walba garaacda oo dadku ay ku noolaadaan. Hase ahaatee weli doorashada dalka maanta ka socotaa mid ina soo martay taariikhda bani aadamka runtii maaha. Dal ay adduunyada ka dhacdayna waxaanoo kale ma jirto. Waxaanay noqon doontaa wax taariikhda aynu kaga sheekayno wixii nin noolaadaa. 2022kii doorashadii ka dhacday dalka in ayna wax bani aadamka uuna u adkaysan karin ay tahay, laguna tilmaami karin doorasho runtii, oo ay magac bi'is tahay in doorasho lagu tilmaamo. Maxaa yeelay idinkuba waa la socotaan, ilaa aqalkii sare ilaa golihii shacabka waxaynaan arki jirin minxiis iyo qof loo xidhay kursiga, gacantaag iyo qofkaasaan uga hadhay kursiga oo uga tanaasulay. Dee waxaa doorasho laguma tilmaami karo. Subxaan Allah, Ilaahay baa laga cabsadaa. Dadkanina muslimnimay sheeganayaan iyo islaamnimay sheeganayaan. Qofkuna haddii kursi lagu Ilaahay baa dadka, in Allaha yacisu man yashaa wayadullu man yashaa baa la yidhi. Marka qofku hadduu Ilaahay uu ku fadhiisiiyey kursi uu ku ciseeyey, maalinta qiyaamaha baa la yidhi toddobaa hadhsataa hadhka Ilaahay uu ka mid yahay xaakim caadila. Hase ahaatee iminka waxaa la falayaa waa jawr weeye, kuraastii iyo power abuse waxa lagu yidhahda afka qalaad ayaa iminka inoo socda. Waxaasina wax dalka iyo dadka iyo diinta midna dhaqaya maaha. Anigu waxaan odhan lahaa madaxda dalka inay ka waantowdo sida wax u socdaan. Mudane ra'iisal wasaare, adiga ayaa ka mas'uula doorashada. Qoondada haweenkana in badan baad ka hadashay oo aad tiri ha la ilaaliyo qoondada haweenka, inkastoy ka fiicnayd in la xaqiijiyo oo 30kaa lagu soo koobay iyaga oo muwaadiniin ah oo dalka u dhashay in la yidhaahdo 30kaasunbaa ku leedihiin, taasaaba horta xaqdarro ahayd markii hore. Hase ahaatee way dhacday, haddana tii lama ilaalin. Qof jeclaysi iyo nin jeclaysi ayaa ka socda iminka meesha, doorashona laguma tilmaami karo. Waxaan aada uga xumahay maxay ahayd baarlamaanka 11aad sida sifaha uu ku soo baxay inay sifo aad uga fog diinta islaamka, waayo ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaama ay tahay. Markaa sida uu dhaqi doono dalkana calaamatu su'aal baa saaran. Ummadda Soomaaliyeed meel fiican bay iminka soo gaadhay oo maraysay, in halkaa laga sii ambaqaado oo aanay godkii 30 sannadood ka hor ay ku dhacday aanay dib ugu dhicin ayaa wanaagsanayd. Hase ahaatee waxa soconaya waa laga dhegala-yahay baan u malaynayaa. Dalka abaar baa ka socota oo colaad baa ka socota. Abaartaa cid soo qaadaysa iyo cid ka hadlaysa waa dhif iyo naadir. Kuraasta lacagta lagu bixinayo iyo dayaaradaha lagu raacayo ayaa ku fillaan lahayd umusha isku go'aysa iyo gabdhaha isku go'aya haraadka u dhimanaya iyo dadka waaweyn iyo dadkeennii oo abaar ay hayso. Wax ka fiican $1 ummadda Soomaaliyeed hadday bixiso, innagaa isku fillaan lahayn. Hase ahaatee inooma muuqato dalkeenna wanaaggiisa iyo nimcada iyo waxaynu haysanno inooma muuqato. Beel caalam baynu u qayshannaa. Ka miyi jooga beel caalam buu u qaybsanay, ka magaalo joogana beel caalam buu u qaybsanay. Beesha caalamkuna iyadaaba ku dibindaabiyeynaysa. Anigu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dalkow, sidan dalka u dhaama una soo jeesta, diintana ha lagu dhaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaan ahay ina yaroo dhalinyaro ah oo maxaan ku dhahay waddanka u soo koraysa.
Waxaan halkan maanta hooyooyin, maxaan ku dhahay, kuraastoodii laga boobay aan maanta halkan ugula socdaa. Xaqdarrada intaa leeg ee, maxaan ku dhahay, maamooyinka loo geysanayo wax maanta aad iyo aad looga xumaada weeyaan. Maanta kuraas loo tartamo ma diidanin, laakiin kursiba nin loo xidhaayo ayaan anigu diidanay. Siba gobolada waqooyi, maxaan ku dhahay, kuraasta hadda socota, kursigu, maxaan ku dhahay, hubkiisu yahay 205 oo kootaha oo, maxaan ku dhahayay, maamul ku tartamaysay oo habeen barhkii la yidhi nin baa loo xidhay habeen hore. Wax anagu aan qaadan karno iyo waxaan eegan karno midna ma jirto. Dadka madaxda mas-uuliyiinta doorashada looga dhigay waxaan halkan ka rabnaa in, maxaan ku dhahayay, ay xaqa dumarka eegaan oo aanay dumarka, maxaan ku dhahayay, loo xoog sheegan oo aan dumarka lagu taagtaagsan oo dumarka xaqooda loo rido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Mune Maxamed Diirshe, annagoo maanta dhammaanteenna gabdhaha oo midooda musharaxiinta oo cusub, waxaan rabnaa inaan halkan aan ka jeedino boobka oo lagu haayo kuraasta gabdhaha. Waxaa moodaa in ay noqdeen kuraastii oo gabdhaha yacni ul oo loo isticmaalayo in siyaasad oo lagu kala aarsado. Waxaa moodaa in kuraastii oo gabdhaha ay lahaayeen ay ku fadhiyeen shalay in maanta loo bedelanayo rag. Waxaa moodaa in oo inta la furo kuraastoodii oo la leeyahay wuu furan yahay kursigaase ha loo wada tartamo lab iyo dhadig, ayadoo la og yahay inaanan waxba soo helaynin, ayadoo la og yahay inuu hebel oo loo xiray kursigan. Ma aha inaan maalin walba inta meel soo istaagno aan leenahay xaqeennii aaway, aaway kootadeennii, aaway 30%. Ina adeerow, ninka ka ah madaxweynaha maamul goboleedka hooyo ma ku dhalin miya? Walaashaa kula dhalatay ma jirta miya? Xaas aa qabtid oo aa u dhaxday oo macnahaas iyo qiimahaas kuu yeeshay ma jirta miya? Gabar adiga kaa soo go'day oo aad dhashay oo aad ka naxaysid oo aad jeceshahay ma jirta miya? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye muwaadiniin, waxaa waaye canshuur bixiyaal. Dalkan iyo dadkan waxay ka yihiin qeyb. Dalka iyo dadka iyo diintan waxaan ka nahay qeyb. Ilaahayaa wuxuuna siiyey macno iyo qiimo iyo qadarin tii ugu sarraysay koonka adduunkan. Wixii la keeno hooyo aa ugu qaalisan adduunkan, waxa la keeno waxaa ugu qaalisan gabar. Waay maalin walba inta bannaanka soo istaagno aan u leenahay 30% aawe? Waay maalin walba inta soo baxno aan u leenahay maxaana loo dhacay, maxaana loo qiyaamay? Wiilkayga sidoo ii dhici karaa? Anaaba dhalee. Aabbahay sidoo ii dhici karaa? Waa kaafihii i daboolaayey oo wax kastoo xun iga yacni iga xifdinaayey. See maalin walba inta soo istaago bannaanka aaway kursigayga iyo aaway kootadayda aan u dhahayaa? Ma waanan dalkan iyo dadkan inay hore u socdaan aan laga rabin? Ma waanan dalkan iyo dadkan aan xaq ku lahayn? Ma waanan ahayn muwaadan Soomaaliyeed oo canshuur bixiye ah? Waay loo musuq maasuqaya kuraasta oo gabdhaha? Waay kuraasta oo gabdhaha ul looga dhiganayayo siyaasadda oo lagu dilaya? Aniga kamuna Diirshe eh, kursigayga asagoo oo ay tahay in loo asteeyo kursi oo gabar, maxaa yeelay reerkayga wax ay leeyihiin afar kursi, waa qasab inay noqotaa mid gabar, iyadoo oo la kala bedelanayo oo ul siyaasadeed oo loo qaadanayo. Waxa la leeyahay hebelaa waxaan ka dhigayaa gabar, asaga anaasa aa loo yeelaa. Hebel si loo dilo kursigiisii waa rag, hebel si meesha looga saarana kursigeedii waa dumar. Gabadha diyaarsan ee siyaasadda rabta inay wax ka qabato, gabadha xoog ogaalka ah ee rabta inay wax beddesho, gabadha xoog ogaalka ah oo intaan iyo in ka badan ay soo wakiisheen oo rabta markay baarlamaanka tagto inay dhahdo waa muqadas meel ku qoran sharci in boqolkiiba intaas in ka badan la siiyo gabdhaha, gabadhaas ma aadayso baarlamaanka. Haddaa idin sheegaa, gabadha wax fahmaysa waa la reebaa, gabadha wax og waa la reebaa, gabadha taqaano yes iyo no waa la reebaa, gabadha aqoonta leh ee rabta inay wax beddeshana ma soo gelaysa baarlamaanka. Maxaa yeele midaan waxba rabin, allaheed alla yahay oo gurigeeda iska joogtaa la keenaa. Waay loo keenay? Mis weydiinaa koontada inay 30% ee buuxisa bis. Maxaa naga dhigay buuxis? Maxaa naga dhigay inaan meelaha bannaan aan buuxinno? Xataa maaha inaan yacni aan rabno, ayaga waxay ay ku buuxinayaan meelaha bannaan si loo dhaho kootadii waa soo dhammaystirnay. Waxaan rabnaa cod gaaban iyo cod dheer inaan qayb ka noqonno wax annaka iska ma aha baryo, ma aha tuugsi.
Dalkan iyo dadkan wuu ka shalaynayaa in gabar aqoon leh oo la reebo. Dalkan iyo dadkan wuu ka shalaynayaa in gabar siyaasiyada oo wax fahmaysa oo la reebo. Maxaa yeelay maalin walbaan sheegnaa, waa la og yahay oo waxa aa la leeyahay waxaa tihiin lafdhabarti, waxaa tihiin hogaamiyayaal, waxaa tihiin daacad, waxaa tihiin waa been, waxba ma ka jiraan. Hadday run tahay hooyooyinaan nahay, aabbayaal aan leenahay, walaalaan leenahay, madaxweyneyaal aan leenahay, waay aa noogu isticmaalaysiin ushi iyo tiirkii ka gabarnimo? Waay meelaha bannaan aan u buuxinaynaa? Waay waa naga gardaran tihiin. Qasab ma aha in aan fadhiisanno halkaas. 100 shaqo aan haysanaa, 100 siyaasiyiin aan nahay. Ilmaheenna iyo gurigeenna iyo ninkeennaba siyaasad kala waaye. Awood iyo aqli iyo aqoon aan ku kala hagnaa. Guriga midda joogto ilmaha haysa macno weyn ay leedahay. Ma aha inaan aan noqonno baarlamaanka inaan wada tagno, inaan guriga joogno siyaasiyiina aan ku nahay. Maxaa yeelay odaygii iyo habartii iyo ayeydii iyo jiiraankii iyo wiilkii iyo gabadhii aa kala haynaa. Aniga waxaan isku dhalay kan xun, kan fiican, kan madow, kan cad. Sidaasaa waxaan aan ku ahay siyaasi. Maaha inaan meelaha istaago ama aan baarlamaanka aan ku jiro ama aan ahay wasiir. Gurigayga anigoo joogaan ahay siyaasiyad. Waxaan aan kala hagayaa ilmahaygii iyo dariskaygii iyo odaygaygii iyo waalidkaygii. Sidaasaa waxaan ku ahay siyaasiyad. Siyaasadda ma aha macnaheeda inaan laasim joogo baarlamaanka, laakiin ma aha in lii xaqiri karo. Haballey xaqiree ma aha wiilkii aan dhalay, aabbihii i keenay, walaalkii kaan u dhaxay inay i xaqri karaan. Marna ma aha. Idinka ah khasaaro qabo, maamul goboleedyado idinkaa khasaaray, idinkaa khasaaro qaba. Gabar diyaarsan oo intaan iyo in ka badan haddii aaweyseen idinkaa khasaaray. Waana mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah ka mid ah midowda musharaxiinta cusub, magacayguna yahay Caasho Cumar Geestiir. Waxaan u maleeyahaa wax badanoo wanaagsan waa laga hadlay. Maanta sida wax u socdaana qof walba waa ogtahay, in lagu celceliyo ma fiicna. Waxaan aada uga xumahay dadkii siyaasadda noogu jiray oo awoodda lahaa, sida wasaaradda haweenka oo kale, wasiiradda haweenka, welibana xuquuq aadaniga ah laftirkeeda aa culeysyada badan saaran yihiin. Ma aha annaga dadka bannaanka ka qaylihaya keliya. Waddankana ma hormari karo haddii aynaan dumarka dhinac ka shaqeyhin, aynaan ka shaqeyhayn. Waxaa maqli jiray maahmaah hadda ka hore dhehayso Soomaalida, kasnaageed kadaloob rag ka dambeeyey kaa ku ogeeda maaha. Maanta waxaan leenahay anaga ka siyaasi kadaloob rag danaysta ka dambeeyey kaa ku ogeed maaha. Taariikh madow ayaa la galaa haddaana wax laga bedelin. Dumarka xuquuqdeeda ay leeyihiin in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Say naqataba waxaan la hadlayaa waa ra'iisul wasaaraha, dadka madaxdaha ee ku shaqada leh oo loo dhiibtay. Waxaan leeyahay waxa socdo, dhibaatada dhacday qof wax ka qabata malaha, haddana u maleymaa in laga qabahayo, laakiin in wax laga bedelo waa in la sameeyaa. Xuquuqdeenna waa u taagannahay, qofaan la dagaalaynana ma jirto. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan la hadlay madaxda ah doorashada ku xilka leh. Anagoo urur, horta anigu waxaan ahay nin dhalinyaraa. Maamooyinkii hore ee diga horreeyaan ku dayan lahaa, aqoon baan leeyahay, waxbaan bartay, waxbaa laysoo baray, intaasaa dadaal laysoo gelay, juhdi baa laysoo gelay. Maamooyinkii iga horreeyaan ku dayan lahaa waa kuwa wada cabanaya ee qaylinaya. Maxaan anigu horta hadday madaxdu tahay iga mas'uuliyad yihiin, anigu haween baan nahay, mas'uuliyadda iga saaranaya ilaan wax intaasoo dhan wax u soo baranayay, soo inaan ayaga ku daba daydo, jiilka iga horreeya aqoon igu kordhiyaan maaha oo igarab qabtaan, intiiba kama hayo, waayo ayagii baa qaylinaya. Maalin kasta waxaan raacaa urur haween oo dhalinyara oo aan dhalinyarnimo u matala saan aqoon iyo faa'iido uga faa'iidaysto. Maalin kasta qaylatay, rag baana boobay. Waxa boobayana waa raggii anagu aan maanta garabka ka heli lahayn ee haddaan dhalinyaro nahay iyo haddaan haweenba nahay. Marka waxaan ka codsanaya horta madaxda inay hoos dumarka u eegaan, annagoo dumarkiia ah. Marka waxaan odhan lahaa horta xisi anigu maanta waxaan hay inaan berri waxaan rabaa inaan noqdo musharax. Kursigaan ku sharaxmi lahaa, aan ugu tartami lahaa, aan juhdiga intaasaan aan maamadayda juhdiga u gelin lahaa. Shalay waxaan maqlay nin baa loo xidhay. Suurtagalna maaha, anigu ma diidan in la tartamo, laakiin waxaa khalad ah anoo maanta tartan u soo diyaargaro oo waqti ku soo bixiyo, juhdi ku soo bixiyey, in la dhaho kursigaygii qof baa loo xidhay.
Macquulla taasaan ahayn. Maxaan horta marka hore aan maamo waalidka aan nahay aad wax noo soo baraysaan, noo soo qoomin baraysaan, noo soo kicinayseen, ma inaadan iska fadhfadhino guriga oo aanan dee aanan ka soo bixin oo aanan wax difaaca aanan waddanka u qaban, mise waxaas oo dhan aad nagu akhridaan markaan meesha joogna ama wax baranayna aan u tiraahdan sidan baa doonaysa inaa heer sare noqota, inamada ka saraysaan baan rabnaa. Sababtu maxay tahay? Sababtay baaban aan garan la'nahayba. Markaan meel joogno ama meel aqoon aan joogno, waxaa la odhanaya arday baa tihiin, sidan baa tihiin, soo baxa. Marka aan dadkii maamooyinkii naga horeeyaan aragnana ayagoo cabanayo, wada ooyay iyo ilinta ku taagantay baan madaxda waxaanu leenahay inaa maamooyinka hoos oo eegtaan. Weliba kursigaan anigu maanta aan u tartamaya oo 250 iyo 205 aan isleey berri u tartam, maama u tartamaysaa maamadayda oo kale. Waxaan ku idhi berri maanta baa loo soo yidhi, waxaa la yidhi kursigaagii nin baa loo xidhay. Macquul miyaa waxaasi? Waxaan odhanay hoos noo fiiriya, haddaanan nahay haweenkii, hoos noo fiiriya oo na eega. Haddaa kale waxaad tidhaahdaan dee waxbaa marka hore baa tartamina. Intaasaan kaga baxaya.
Bakiin Maaxi Macalin. Waxaan rabaa inaan aniga hadal badan ma wado, laakiin waxyar hal ere inaan ku darsado. Hadda ka hor waxaa jirta tuulo, tuuladaas dadka ku noolaayaa shan qoys camal laga dhintay. Gabar tuulada degan way cabsatay, aabbaheeday ku calaacashay, waxay ku tiri: "Aabbo, reer hebel waa laga dhintay, hebel waa dhintay, heblaayo waa dhimatay." Odoogii gabadhi wuxuu ku yidhi: "Malakamood kuma mogono maan dhaday ilaa samira kasoocoo yaqaanaa." Hadda waxaa u malaynaa gabdhihii Soomaaliyeed in lagu wado miro kasooc. Miro kasoocaasoo haddaan isweydiino, hal xaaraana nirig xalaala ma dhalaysaa? Waxaa keenteen raggi dil dumi lahaay, waxaad keenteen aad nagu miro socdeen raggi dalkan dib u dhigi lahay. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada inta fariin ugu daraa, sidii warka hore laydinkugu sheegay, gabdhaha meesha idiin taagan yihiin waa laidiin sheegay. Marka waxaan leeyahay abshirta Allah idin waafajiya, annakana Allahna waafajiya. Waa mahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo horta inta meesha joogta dhibta ay qabaan. Anigu doodahoodaan ahay, aniga ma ahay musharax, laakiin gabdhaha musharaxiinta oo xaqooda la duudsanaya un doodaa, meel walbana waa la taagnahay. Waxa waaye waxaa dhacday kuraastii gabdhaha ay ku fadhiisan lahaayeen 30% la yiri inaan waxba laga soo qaadin. Waxaa dhacday in odayaashii dhaqanka ahaa la baalmaray oo laga baxiyey meesha iyo soo geli anigaa rabee. Riwaayadaaba laga sameeyey, waa fiirsanaya habdaraad. Waa og iyaga waxyaabo badan oo qaladaada oo yacni xoog laysku sheeganaya, awoodna waa jirtaa. Dumarkii oo la yacni wax la yidhaha cunsuriyad oo dumarka lagu suminayo, cunsurinimona waa aragnay, yacni yasmo la yasaayo. Intaan meesha fadhiyo waa mutacalimiin. Gabdhahan meesha fadhiyo oo dhan naagaan jaamacad ka soo bixin ma jirto. Naagihii dalka wax u qaban lahaa, cilmigooda wax ku gaarsiin lahaa. Ragga waxaan u malayn inay baqaayaan oo isleeyihin hadday gabdhahan soo baxaan ama booska ka baxdaan. Taasaan aniga isleeyahay. Yes, taas waayo horta shakiga dhanba meeshuu ka taagan waa taas. Adiga ma la hubaa inaad baarlamaanka ku eg tahay? Gabdho la weydiiyaa ku jira inta oodan meel ka dhaqaaqayni, xujadaas la geliyay, haddana kursigooda la boobayo. Ugu dambayntii galow ujeeddada aan ka hadlayo marka hadda waxaa dhacday kursiga oo la yidhaahdo 205, 205, waa kursiga qoondada haweenka oo Somaliland ah. Beesha Garxajis markii la yidhi kuraasta gabdhaha ha la bixiyo, Ciidagale waxay yidhaahdeen ma rabno gabar, waxaan rabnaa niman. Buuq baa dhacay, waa ogeydeen, waa la isqaqabsaday. Isqaqabsigii dhacay waxaa ka dambeeyey in kursigaas gabar laga dhigay ahayd. Calaa kulli xaal, markii dambe waxaa qaatay Boqor Buur Madow, aa yidhi anaa jufadayda siinaya gabar siiya intaan Ciidagale wiilasha ragaa laga wada dhigay. Kursigii Habar Jecel oo odaygii xabadka u garaacay Buur Madow isla yaan dhawaad buuqi dhacayay ahayd, kursigii waa la qaaday, waxaa loo gudbiyey ninaa laga dhigay. Adigu duqii naftiisa waa la siray. Maxaa haray marka? Duqi naftiisaa la siray. Maxaa dhacay marka haddana? Habar Yoonis reerka la yidhaahdo waxay lahaayeen saddex kursi oo gabdhaha ah. 10 waay Garxajiska kuraastooda, toddoba inay raggii qaataan, saddex gabdhihii siiyaanay quuri waayeen. Waxaa qaadatay Fawsiya ugu horreysay, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo xildhibaan noqotay. Waxaa la yidhi Fawsiya keeda leh ha lagu ekaadee, gabdhaha kale yaa la siinay. Waa gabar Faadimo la yidhaahdo, waa taqaanaan, oo horeyn xildhibaan hadda u ahayd oo ganacsatada waddankana ka mid ah, iyo gabar la iyo kursi kale Oo Muuse Carareer la yidhahdo ay ku tartami rabaan saddex gabdhood, gabar reer Maxamed Aadana, gabar muxuu ah, yes, adigu saddex gabdhood oo iskuul reer ah, reer Mursal, muxuu ah, reer Jibriil Aadan ah iyo reer Maxamed Aadan ah iyo Damal Muuse, saddex gabdhood oo waxawaaye Habaryoonisti ah oo Muuse Carihii ah haddana ah. Tii baa la quuri waayo, inta la qaaday habeen hore weyd saddexda gabdhood meeshay ku tartami lahayn, nin 6 saac habeenima habeen hore lasoo tuuray. Ninkana magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa sheegaa, qarin maayo, aan wax ma qariye, magaciisa muxuu ah? Kooshinaa la dhahaa. Nin Kooshin la yidhaahdo oo jaabka lagu wataa lasoo saaray, ma garateen, oo agaasimo guud marka ahaa inta wasaaradda. Ninkaasaa la keenay. Say ku dhici kartaa? Markii yidhi guddigiyaa ogaaday, guddigaa waxay soo tuureen warqad ay leeyihiin laba gabdhood oo ah kursigaas iska leh, yacni laba jufo ah iska leh, gabdhahana ku tartami doonaan, nin shaqo kuma lahan. Tii markii la arkay isla habeen hore waxaa lasoo tuuray xalay in maanta ergadiisa uu xaraysto, khamiistana la doorto, keligiisaana kursigii loo xiray. Nina gabdhahana iska leh, nin ma lahan. Anima og hadday gogarada dirac gashanaya nimankii boobka wada, I don't know waxay rabaan, dabcan ma garanaan. Hadday soo kursiga kusoo fadhiisana uu rabo inuu gabar matalo, dee diracii googaraha soo xirtaa soo fadhiisto, waa gooni, taas waa la gartay. Marka waxa waaye wixii oo dhan haddii la isku soo duuduubay, prime minister ku-xigeenkaa la yidhi eedda way ka soo bilaabatay. Waxaa la ii sheegay wasiirka iyagii oon ugu jeclaa wasiirada reerka ah waa Saalaxe, Saalax Jaamac, inuu asaguna ninka watay oo keenay meesha. Horta habaari maayo, wax ka sheegi maayo, inaan xumeeyana ma jecli, waa wiilashaydii, mar walbaa u ducayn jiray. Inaan xumeeyo ma rabo, inaan wax u dhimana ma rabo, sumcaddooda inaan xumeeyana ma rabo, laakiin waxaan ka xumaanay bay sameeyeen. Isku soo wada duuba, prime ministerkii bay timid sheekadii. Prime ministerkii oo noo sameeyey meel aan kaga cabanno oo cabashada ugu diri karno oon jiifiyey, asagaan ku seexanay annaga. Maxaan isleeyahay, libaax korkiisaa jiiftaan. Laakiin maxaa ka dambeeyey? In prime minister wax walba la soo saxiixanayo oo isagiina gabdhihiiba uu bannaanka usoo tuuray, ballanqaadkiisana waa ahaa. Adigaa waxaan leeyahay Xuseen Maxamed Rooblow, Xuseen Maxamed Xuseen Rooblow, magacaaga xataa waa qalday, raallahu prime minister. Qiimo weynaad iigu fadhidaa, xishmadaan kuu haya, abaalna waan kuu hayaa, aan ummadda ay wada og yihiin abaalkan kuu hayo. Odaygayga aaskiisii ninkii ka dhigay uu ahaa, maxaa la dhahaa, aas qaran ka dhigay. Abaal weyn baan kuu hayaa, xishmad baan kuu hayaa, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Laakiin waxaan kaa rabnaa inaad gabdhaha culayska ka qaadid ood u ogolaatay xaqoodii. Gabar baa kula dhalatay, waa og tahay, gabar waa dhashay. Waxaa lagaa rabaa inaad noo hiilisid gabdhihii saad ballanqaadka u samaysay oodan ka noqonin. Ugu dambayna kursigan hadda Garxajiska ah oo gabdhaha ood Kooshin soo geliseen oo lagaaga soo saxiixay habeen hore inaad ka noqotid. Ilaahay baan kugu dhaarshee, ka noqo. Kursiga mana laga boobay? Ilaahay waxaan ka beryey kii la siiyo inuusan calfan biidnillahi kariim. Gabdhaha kuraastooda nimanka ku fadhiista inay calfanin. Waxaa jirta oo kaleeto kursiga 137, ani gabdhahan u hadlaa, waa idiin sheega soo maa. Kursiga 137 oo Galmudug 16kii, 2016kii waxaa ku fadhiyey gabar. Maanta waxaa la yidhi gabaray u xirnayd kursiga, suu gabar u ahaa inay ku tartamaan. Waxaa nin waa furan tahoo niman iyo waxaa ku tartamaya gabar, toddoba nin iyo gabaray yidhahda. Xujadaas ka warrama, Ilaah idinku dhaarshay. Wax kale maaha, waxaa la diidaa gabadhaas kursiga in laga boobaa la rabaa. Waxaa jiray kursi Kismaayo yaalay oy gabar ku fadhiday. Markii la soo qaaday kursigii oo maya gabadhiyaa waxaa la siiyey, waxaa la hala tuuro, Farmaajay la jirtaa, waa la tuuray gabadhii. Markii uu Axmed Madoobe soo tuuray kursigii, nin wasiiradiis ka mid uu gashay. Aloorkis waxaa la Baydhabaa la isugu keenay laba kursi, labadii kursi Baydhabo la isugu keenay. Kursigii gabadha ahaa hadda waxaa la leeyahay ila gabadhii kale waata nin la siiyey, ninaa loo rabaa. Marka xaqii gabdhaha waa maqan yahaye. Ilaahay baa idinku dhaarshay, prime ministerow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ina Xuseenow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ina Xuseen Rooblow, waa ku habinaya, ahabisaan ku jirnaa. Waad ka tagtay sheekadii baryadii, ahabisaan marayna ilaa waa abiyaan marayna, because waad naga seexatay, because waxa isku kaa hadlaynay gabdhaha dhanada iskugu hadl. Wallahi prime ministerkaan ka dambeeya, prime ministerkaan noo wada, asaasaa la wada lahaa. Qalbigii aad jebisay gabdhaha galabta. Intaas waxaa isugu keenay meesha qalbi jabka dhacay waaye. Ka fiirso waxa socda, kana noqo. Caalam uma dacwoonayna, isagaa uma dacwoonayna annaga.
Asagaa naga mas-uulah, asagaa prime ministerka yagii ah, asagaa kursiga ku shaqa leh, isagaa doorashada ku shaqa leh. Dembigii dhaca iyo wax walba iyo ceebtii dhacda, prime minister adaa lagula rabaa in dusha lagu saare. Ka qubaysaan kule wasaqda agaha dhiiqada lagu gelaya ka saar, iska ilaali, take care.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay galabta waxaan halkan isku weyn imaanay inaan wax yaroo dhaliila inaan ka bixino doorashooyinka hadda socda. Waxaanu nahay gabdhaha cusub Midowga Musharaxiinta. Waxaan aragnaa dhibaatooyin aad u fara badan oo baahsan ayaan aragnaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan maxaa rahdaa aan ka sheego in 17 September habraacii loogu talagalay in la iska tuuro meel la iska dhigay oo aanan la raacin. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxweyneyaalka maamul goboleedyada inay tixgelin siiyaan haweenka iyo warqadda ay saxiixeen oo ah September 17 habraacii aa idinka aad saxiixdeen inaad dabagashaan oo aad raacdaan. Waxaa jira kuraas gabdho marka hore haaye oo hadda niman loo bedelay. Waxaa jiraan kuraas weligoodba 2016kii gabar ku qorneed oo laga boobay, haddana gabar ku qorneed oo dumara ku asteysnaa, haddana mar labaad la furay oo la boobayo. Waxaan rabnaa marka halkan inaan maxaa ugu sheego guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka, guddiga xaqiijinta qoondada, intaba waxaan dareemaynaa inay giddigoodba ay ka gaabiyeen dadaaladii loo igmaday iyo shaqooyinkoodii, sababtoo ah markay gabar meel ka soo qayliso cid ku baxayso ma jirto. Guddiga doorasho, guddiga xaqiijinta horta gebi ahaanba way wada gabeenba shaqadoodii, sababtoo inay ku xisaabtamaan ay ahayd maamul kasto gabdhaha uu soo saarayo inay kula xisaabtamaan, ma aysan dhicin. Marka halkan waxaan baaqan u direena waxay tahay caano daatay dabaqabashay leeyihiin. Kuraasta hadda soo socoto ama hadda kuwa miiska saaran oo la boobaayo oo la leeyahay waa la furay, ereygan waa la furay, horta in la joojiyo waayo. Kursiga hadduu ka astaysan yahay gabar, gabadh in loo dhaafo. Haddii maxaa yidhaahdaa gabadha ay markaas meel kale rabto inay ku tartanto ayadii khayaarkeed, laakiin kursigan waa la furay, ninaa loo furay, kursigan inta laga soo qaaday intaa la geeyey, swipekan tirada badan la wado, waxaan jeclaan lahayn in la joojiyo. Waxaan rabnaa in la joojiyo. Dhaliilo badan ayaa jiraan, culeysyo badan ayaan aragnay. Intaanoo gabdhaha musharaxiin waaye. Maanta waxaan u malaynaa maamul goboleedyo waxaa jiraan qaarkood labo ama saddex gabdho soo saaray ilaa iyo hadda oo wax kale aana soo saarin. Marka guddiga doorashooyinka mar kale waa ku celinayaa, guddiga khilaafaadka oo ayagana maxay dhahaa shaqadooda culus tahay, waxay leeyihiin dacwaa la geynayaa, way qabanayaan, haddana way soo sideedii ku soo celinayaan. Tafaasiil ma laha, maxay dhahdaa qancis waxba ma jiraan. Marka guddiyada saddexda guddi aan sheegay, Office of Prime Minister, madaxweyneyaalka giddigiinba mas-uul ayaa idinka saaran inaad shaqadan aa qabataan. Anaka waa marka noo aan u malaynaya maxaa yidhaahdaa aan iskugu imaano oo dhaliilahan xoog badan aan soo jeedinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan idinkana guulaysataan, anakana aan ku guulaysano hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Siiba madaxweyneyaalka oo u xiraaya nimanka u xiraaya kuraasta, min fadlakum waxaan rajaynaynaa inaad maxaa yidhahdaa joojisaan. Waxaan rajay maxaa yidhahdaa inaad joojisaan oo kale kursiga aad maxaa yidhahdaa gabadha aad ka qaadaysaan aad niman siinaysaan, taasna inaad joojisaan. Intaas ayaan maxaa yidhahdaa aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaynaan gabdhahayn in kale waa jireen, waxaan isniri meelaha buuxinina. Intaan aad meesha u jeedaan waa musharaxiin shanta maamul goboleed iyo waxay ka shanta maalin goboleed iyo waxay ka kooban yihiin gobolka Waqooyi iyo maxaa la dhahay Banaadir. Toddobadii ayaan laba laba, saddex saddex ka soo qaadnay. Maalin waa ka badnaan lahayn intaan. Maanta waxaan u nimid Baymuna say u sheegtay inaan yuudaanoon baryotoman uma imaanin. Waxaan rabnaa oon daba joognaa oo aan ku dhiiranay in maaragtay 30%-ka micnahana loo siiyey ma aha in inta afka laga sheego haddana aan la hirgelin. Habraacyadii ugu dambeeyey waxaana dhiirigeliyey, kheyr Allah siiyey, ra-iisul wasaaraheyna Rooble. Asagaa noo kacay, annagana niyaddaa noo dhisantay. Wuxuuna yidhi 30% waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Siduu waa lama taabtaan habraacina lagu dhigay ayaa wuxuu yidhi noo sheegeen habraaci lagu dhigay, codkiisana oo ku sheegay, haddaan been ka sheegaya wuu iga raali noqon doonaa. Wuxuu yidhi saddexdii jufo waa maxaa la dhahaa inay leedahay hal gabar laga rabo oo weliba gabadha lasoo hormarinayo.
Wuxuuna yidhi ra-iisul wasaaraheenna, kheyr Allah siiye, wuxuu yidhi igu tashta, igu tashta. Isagaan ku nimi 2 sanaan beledkan joognaa aan ka shaqaynayna. Waxaana loo diidayan wax kale maaha, nalama necba, laakiin waxay diidan yihiin isbeddelka aan keenayno ayay diidan yihiin raggeenu. Annaga waxaan u nimid inaan wax bedelno. Waxaan u nimid dalkayna 30 sano aan u taagnayn, aan dhegaysanayn. Waa bedeli karnaa. Hadday run sheegayaan, lacag iyo laaluush iyo hadday la cararayn, ha soo tartameen. Annaga diyaaraan u naha inaan la tartami karno, laakiin waa ogtihiin inaysan jirin doorasho xaq ah iyo xalaala. Maxaa la dhahaa, taasna waxaa laga faa'iidaystay aamusnaantii oo naga aamusay ra-iisul wasaaraheenna oo yidhi aniga igu tashta, waa lama taabtaan, oo ku ekeysiiyey habraacyadii la dhigay September 17, September 17 habraac la raacay. Sida aan ugu dhignayn, aan ugu dhignayn, lastkii ugu dambeeyey ayuu weliba cod ku soo daray, waana duuban yahay, ma inkiri karaayo. Ra-iisul wasaaraha sharafaan u haynaa, karaamaan u haynaa, kalsoonida uuna siiyaan u haynaa. Naguma waddankaanu naguma hungoobi doono. Saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan jaaniskeena la siiyo. Annagoo 30% waxaan ka baqnaa tijaabo in laga dhigo ama shuurta 30-kaas hadday soo galaan, haddaa sida annaka aan rabno intayna badan inta aan rabno gabadhii ka soo buuxaysa mooshinaan ka keenayna, bannaankaan dhigaynaa, waa awoodnaa taasna. Laakiin waxaan u rabnaa, nama rabaan 30%, 30% waxaan leeyahay nolol ku aamusanay ilaa last minute la wada bedelay, la bilaabay, la boobay gabdhihii kuraasada aan juuq laga lahayn. Ya qaarkeed badanoo inta hadda joogo kuraastooda harcad laxaday, lama dhihin, leesma warsan. Waay aawa habraaci nala ku kiciyey, waana nalaka gardarnayn. Ma rabno annaka wiilasheenna say u sheegtay Muna, waxaan nahay, dumarku waa kabyaal, waxbaan kabnaa, waxbaan toosinaa, waxbaan kocbinaa. Ma ahan inaan maaragtay aan meel iska fadhino. Labadii howlba waa qaban karnaa. Nolosha adduunka 75% haweenkaa qabta, waayo bannaankan waa kaala shaqaynayaan, gurigina waa ka shaqaynaya, 25 keliyuu qabtaa. Waxay diidan yihiin inaan sharribno. War ra-iisul wasaare, khayr Allah ku siiye, wixii aad noo sheegtay ee aad nagu niyogelisay aan kaa la'nahay. Cid kale annaga dacwamaba u haysanaba. Maamul goboleedyada kuraasta aad tiri jifooyinka Qansax iyo wixii aad sheegaysay ayaa iska lahaa tiri, maantana waa ujeedaa kuraasta qofka u talinaysa. Kuraasta waxaa la leeyahay waa loo xiraa, kursi la xiraayo waay. Sababta loo xiraayo muxuu yahay? Maanaa iga ka fiican Caasho, maanaa ka fiican, maxaa la dhaha, Muna, maanaa ka fiican, waay maxaa lagugu xiraa? Ama nin aan ahaado ama gabar aan ahaado. Kuraasta gabdhaha loo xiray aawe haddii la yidhi, kuraasta gabdhaha loo xiray aawe haddii la yidhi, maxaa la dhahaa, maxaa looga dhiidhin laya? Ma nala siraay? Maxaa nala kugu sheegi waay? Annaga waddankaana wax u qabanno, waddankaana rabnaa inaan wax ka qabanno, waa ka qaban karnaa. Aniga idinla hadlaaya waa markii labaad aan tartamayo. Markii hore wax waa xeeriye, laakiin hadda waxma xeerinayo, ilaa meesha ugu dambaysaan tegaa. Kursigayga ninka xooga maanta, wallaahi oo bilaahi oo tala inuusan nin la tegayn. Adduunyada waxaa jirta sharciyaa jira. Lawyer waxaan qabsanaynaa, lawyero oo international qabsanayna, soo ma? Kursiga lagu raaxaysan maa. Markaan anaa idiin sheegay taas. Marka waxaan rabnaa, hooyooyinaan nahay, abaayayaalaaan nahay, xaasaan nahay. Adduunkan markuu Ilaah suubiyey, Nabi Aadanuu keenay, waa loo fiiri, cabaaraa la sugay keligiis inuu wax keeni karin. Maxaa naloo keenay? Maqaladaa naloo keenay inaan wax tarayna, inaan kabnaha naloo keenay. Kabkayni mee naloo diidaya? Weliba waa ka badannahay, waana ka caqli badannahay, waana ka cilmi badannahay. Hadday run sheegayaan, lacagtii laaluushkaas ka dhaafaa soo tartameen, waa ogolnahay annaga xataa. Laakiin next time, marka dambe qof iyo cod ah, wallahi inaan rag la doorina haddii 30-kan ay soo galaan. Laakiin hadday 30-kan soo geli waa ee hal xaba ka dhinaato, markaan cirka iyo dhulka meela tegi karnaan tegayna, aakhirana kuma harno. Annaga qoray ma haysano, hub ma haysano, lacag ma haysano. Waddankeenaan rabnaa inaan u shaqeyno. Waa idinka xiraa, waa idinka waxaynaa, saasoo noo ahaana waddanku aa noo afxirnaana, cidaan ka yeelayna ma laha. Adduunka beenta sheegayana ayagana oo annagana hirgeliya, ayagana waa u haysanaa beenta ay noo sheegeen, ayna dheheen, maxaa la dhahaa, gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha afle actionaa layska rabaa meeshaan. Annaga haddaan wax qabsan karin, tartanaan ogolna, laakiin tartanka waa la ogyahay maanta siduu yahay, halkuu joog, waana laga igu tashta iyo waa ka aamusana. Mis qabataa, mis qabataa, igu tashta iyo in laga aamuso. Waxaa noola ku suubinaya, noola ku doodinaya, it's an offense. Caayay nagu tahay, caqligayna la caayaya, caqliga prime ministerkana waa la caayaya hadduu ka aamuso maaragtay wixii uu naga ballan qaado. Waa mahadsantihiin. Caatifiyaa noqday maanta raalli.